Amaa ducada ugu dambaysa kelimadeenna maanta, Sayid listikfaar baa la yidhahdaa. Kitaabkaa dhan baa laga alifaya, intaa dhan, kitaabka intaa dhan ayadaa laga alifay Sayid listikfaar. Waad garan kartaa weynanka ay leedahay iyo Ilaahay darajada ay Ilahay agtiisa ku leedahay tabaaraka jala wacala. Waxaad ku garanaysaan magaceeda dhadhamiya. Sayid waa madaxa ugu sarreeya ayaa sayid la yidhaahdaa. Nabigaa sayid ah sal ly slam. Ana sayidu walada bni aadama walaa fakra. Aadam wixii ka farcamay anigaa sayid u ah, ayuu nabigu lehy sala allahu alayh waali wasalam. Laa taqulu lilmunaafiqi sayida. Nabigu wuxuu lehy ninka munaafiqa ah sayid ha dhihina. Ninka munaafiqa ah ee dadka laaya, ee mujrimka ah, ee dhaalimka ah, ee warlordska ah, sayid ha dhihina. Maxaa yeelay kor buu isu qaadaya, markaasuu dadka laynaya. Laa taqulu lilmunaafiqi sayida, ayuu nabigu lehy sala allahu alayh wali wasalam. Idan Allahu huwa sayid, Ilaahay asagaa sayida. Idan sayid waa wax sarreeya, soo maa? In alla inta duca ah ee jirta ayay madax u tahay. Marka bimacnaa duco lagu ducaysto oo ka fadli badan ma jirto. Marka aan muqadimiyo hordhacba aan ka siida hordhaca ah, qofka niska hore ku ducaystoo dhinta cala tuul way jannadiisu, laakiin fahamsan macnaheeda, muqtadayaadkeeda iyo waxay keensanaysana ku dhaqma. Qofka niska dambe ku ducaysta oo saa ku dhinta asagoo macnaheedana weelaynaya, muqtadayaadkeedii waxay keenaysana ku dhaqmayana, cala tuul jannada ayuu gelaya. Fahanii'an lakum. Marka qofka intuu xifdiya ka caada yeesha, ajir weyn baa Ilaahay agtiisa loogu buuxinaya. Ducadu ma dheero, laakiin labadii hore xoogaa bay ka dheer tahay. Allaahuma anta rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatact, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadu ma dheero, laakiin dadaal bay kaaga baahan tahay. Waxaan mar saddexaad leeyahay mucallimiinta, awliyaau lumuur, hooyooyinkii aabbahaba, ayagu markay bartaan kadib ducadan ha akhriyeen. Maxaa yeele Ilahay agtiisa miisaan weyn baana looga buuxinayaa. Amaa ayadoo intii hore ka yar kooban biidni illaah, walow ayadoo ay waqti dheer u baahnayd, laakiin aan soo aruuriyo, waayo macaani kamida ducooyinka hore ayaan kusoo qaadanay. Allaahuma anta rabbi, halkaasaad ka bilowday iqraar aad qir Ilaahay oo adigaa rabbigayga ah. Xusuuso hadda, adigaa khaaliqayga, adigaa i abuuray, adigaa raasiqayga oo adaa ibiila, adigaa maalikayga oo adigaa boqora, adaa murabbigayga oo i tarbiyeeya, adaa mudabbir ahoo koonkan maamula. Intaa waa inaad fahamtaa. Afcaashaada oo dhanna adiga ayaan kuu waxidayaa. Roobka keligaabaa keena, adigaa wax abuura keligaa, adigaa wax dila keligaa, adigaa ciddaa doonto kor u qaada, ciddaa doonto adigaa hoos u dhiga. Afcaashaada oo dhan waan kuu waxidayaa. Tawxiid rububiya la yidhahda. Anta rabbi, laa ilaaha illa anta, allahuma anta rabbi, allaahuma anta rabbi. Saasaad u qiraysaa marka inuu Alla rabbigaa yahay tabaaraka wa tacaala. Kadib waxaad leedahay laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii. Laa ilaaha ilaa anta waa tawxiid aluluhiya, waa tawxiid alcibaada, waa tawxiid altaaca, waa ila Allahu macnaheedu wey. Laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha ilaa anta, ay laa macbuuda ilaa anta. Mid la caabudo oo la baryo, mid la caabudo oo loo sujuudo, mid la caabudo oo wax loo qowraco, mid cibaado leh oo cibaadada xaq u leh ma jiro ilaa anta, adiga ma ahane. Adiga kale keliya baa ilaaha, adigaa macbuuda, adigaa lagaa ilaah yeelanayaa oo lagu caabudayaa faqad. Cibaadadana adigaa lagugu qastayaa. Waana tawxiid la tawxiidu afcaal cibaad. Addoommadu waxay samaynayaan oo dhan inay Ilaahay ula qastaan tabaaraka wa tacaala. Adiga ay abuuray mar labaad, khalaqtanii, adiga ay abuuray, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan ahay, addoonkaagii baan ahay. Markaad leedahay, addoonku sayid buu leeyahay, addoonku sayid buu leeyahay. Addoonkuna waa inuu sayidkiisa maqlaa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddii lagu dhaho Ilaahay baa waxaan amray, sayidkaagii baa ku yidhi, waa inaad madax hoos u fooriso, dahdo samicnaa maxadii mise wacasaynaa.
Gaalaa tidhi sooma wa casayna, laakiin Ilaahay wuxuu naga rabaa saan addoommo u noqono samicnaa wa atacnaa. Saasuu Alla naga rabaa tabaaraka wa tacaala. Waanu ateecnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Ilahay rasuulkiisa kama hor, waayo adu addoon baa tahay. Walidalika min acdami almaqaamaat, darajaadka darajadii ugu sarraysay markuu Nebi Maxamed marayay addoon baa lagu magacaabay. Subxaana aladii asraa bicabdi. Waana darajadii ugu sarraysay. Intii Maka laga soo qaaday alisraa ayaa intii Baytulmaqdis la keenay ayaa micraaj, haddana waa la dheelmiyey. Maalintaasi wuxuu qofka waxaa lagu ammaanaa sooma magac aad iyo aad u sarreeya. Magaca lagu ammaanay muxuu noqday? Maxay? Cabdi. Subxaana aladii asraa. Ambiyada badan, ambiyo badan buu Ilaahay Cabdi ku magacaabay tabaaraka jala wacala. Cabdan shakuura, cabdan min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Idan waa inaad dhahdo addoon baanahay. Addoonkuna sayid buu leeh. Waa inaad sayidkaaga maqashaa. Sayidkaaguna waa Allah, waa khaaliqaaga tabaaraka jala wacala. Wa ana cabdu. Daciif baa tahay marka, faqiir baa tahay markaad leeda addoon baan ahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Idan faqiir baa tahay, Ilahay baad u baahan tahay tabaaraka wa tacaala, maadaama oo tahay cabdi. Wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu. Cahdigii aad ila gashay, Nebi Aadam Ilaahay markuu abuuray ayuu halkaa dhabarkaa Ilaahay ka masaxay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa duriyadiisii oo dhan baa ka soo daadatay ilaa qiyaami saaca. Kaasuu Alle wuxuu yidhi: alastu birabbikum? War miyaana ahayn Rabbigiin? Qaaluu balaa shahidnaa an taquluu yowma alqiyaama ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun wakadalika nufasilu alaayaat walacallahum yarjicuun. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Idan ballankaasuu Ilaahay naga qaaday tabaaraka wa tacaala, waana ballanka guud ee fitrada ah ee qof walba inuu qiro ah Alla tabaaraka jala wacala, fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Wa wacdik ma statact. Wax alla wixii ballana oo laa ilaaha ila Allah markaan idhi oon muslim noqday, salaadahoo waajib igu ah, soonahoo waajib igu ah, zako oo waajib igu ah, birul waalideyn oo waajib igu ah, wax alla wixii waajibaada oo aad dusha iga saartay soo ma aha, wacdigaa iyo ballankaana waan oofinayaa. Sidee? Ma statactu. Wax alla wixii amar ah waxaa loo shartayaa maxay? Istitaaca. Siduu Alla yidhi: fattaqu llaha ma statactum. Amaa wixii manhiyaada oo nalaga reebay istitaaca ma loo shartiyaa? Maya, ayaga waa laga wada tegaya. Kadib baa waxaad leedahay: acuudu bika min shari maa sanact. Naftaadii mar labaad usoo noqo. Waxaan Rabbiyow kaa magangelayaa min shari maa sanactu. Wax alla waxaan sameeyey oo shar leh sharkiisa ayaan kaa magangelayaa. Naftaadu soo shar ma leh? Nabiga ay iftitaax kasta muxuu dhihi jiray? Ina alxamda lilah naxmaduh wanastaciinuh wanastakfiruh. Muxuu dhihi jiray? Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Nufuustayada sharkeeda, sharteedaan Ilaahu kaa magangelaynaa. Waayo naftaadu shar bay leedahay, naftaadu khayr bay leedahay, khayrna way leedahay. Walidaalika ninku markuu gabadh guursado ducooyinka la baray maxaa ka mid a? Halkaa foodaa markuu qabtay inuu dhaho: allahuma inii asaluka, ta hore horta, allahuma inii asaluka khayraha, kadibna allahuma inii acuudu bika min shariha wa shari maa jabalta calayha. Ilaahu sharkeedaan kaa magangelaya. Hadda waa gabadhaad guursata o, lianna naftan baa waxay ka kooban tahay khayr iyo shar labaduba. Acuudu bika min shari maa sanact. Kadib baa wuxuu yidhi nabigeena sal slam baray: abuu'u laka binicmatika calaya. Abuu bimacnaa actarif. Waxaan qiranayaa, waxaan qiranayaa oon carabka ka qiranayaa oon qalbigayga ka qiranayaa oon xubnahayga ka qiranayaa binicmatika calaya, nicamka aan la soo koobi karineed Ilahu adiga gashay. Wain tacudduu nicmat Allah laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ayi nicmo kastaba xagay ka timaadaa? Ilaahay baa ku siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Maa min nicmatin Allahu tabaaraka wa tacaala ugu nicmay addoommadiis, noocay doontaba ha noqotee. Ikhwaani, Nicmadu marna waxay noqotaa xoolo iyo caafimaad iyo awlaad lagu siiyo, marna waxay noqotaa in awlaad lagu diido. Waa nicmo, waayo sharka lagugu diidayo iyo haddii awlaad lagu siiyo wixii ka imaan lahaa Ilaahay baa garanaya. Lafteeda waa nicmo wey. Xoolo in lagu siiyo waa nicmo oo aad ku shukriyeyso, in laguu diidana waa nicmo. Maxaa dhacay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaan dadka qof walba aan xoolo siin lahayn oo wax alla wuxuu doona aan siin lahayn, maxaa dhici lahaa? Dadka qaar baa qooqi lahaa, labaqaw fi lard, way qooqi lahaayeen, dhulkay ku qooqi lahaayeen, markaasay fasahaadin lahaayeen. In laguu diida nicmo ma tahay? Marka labadaada gacmood in lagaa gooyo yaa mararka qaarkood nicmo ah, waayo waxaa laga yaabaa hadday labadaa gacmood kugu ooli lahaayeen inaad bini aadam dhan aad layn lahayd, eber ka dhigi lahayd. Sooma arkin qofku qaar gacmala oo eber oo haddana ciil qabano, Allah haddaan gacmo laha, Allah maanta dhulkan xaaqi lahaa. Soo saas ma aha? Haddii labada lugood lagaa gooyo, goyntaa lagaa gooyey baa nicmo ah, waayo Ilaahay wama Allahu bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiya. Waxa lugaha lagaaga jaray waa xigmad asagu og yahay tabaaraka wa tacaala. Walidaalika waataan soo sheegnay nin labada gacmood ka go'an oo labada lugood ka go'an oo indhala oo meel fadhiya ayaa nin baa ku soo baxay. Ninkan wuxuu leeyahay, alxamdu lilah, Ilaahayga waxaa mahad iska leh, fadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila, dad fara badan waxayda siinin aniga i siiyey, dad badan Allah iga sarraysiiyow, adigaa mahad iska leh. Markaasuu yaa haada, war waasee nicmadan aad sheegayso? Waad indhalaado wax ma aragtid, waad gacmalaado wax ma qabsan kartid, waad lugalaado ma socon kartid, ayu nicma aad leedahay dad badan baa layga saramariyey? Markaasuu yidhi, yaa haada, miyuusan alla isiinin lisaanan daakira wa qalban khaashica wa badanan cala albalaa'i saabira? Ayu nicma, nicmadaa iga maqan buu leeyahay. Ilaahay wuxuu i siiyey carab asagaa ku ammaani karo oo aan ku xusi karo, qalbi khushuuc badan oo oohin badan, iyo jidh ku sabra dhibaatada iyo musiibada. Waxa iga maqan muxuu yahay? Idan nicmadu ha u malaynina qofka markaan ka hadlayno qofka wax la siiyey maahane, midka loo diiday laftiisu raxmadda Ilaahay baa ku habsatay, waayo ficilka Ilahay o dhan xikmad baa ku jirta, afcaaluhu kulluhaa xikma, walilaahi alxikmatu baaliga, xikmad xeel dheer baa lilahi tabaaraka wa tacaala. Abuu laka binicmatika calay. Idan nicmadu alla kuu galay waa inaanu hee wa amaa binicmati rabbika, nicmadu alla ku sii in laga sheekeeyo. Wallahi latus'aluna yowmaidin can innaciimi. Abubakar iyo nabiga sal ly slam iyo Cumar ayaa mid walba gaajo gurigiisa oga soo baxay. Saxaabi bay u tageen, Allahu aclam ma wuxuu ahaa Talxa mise wuxuu ahaa Abu Ayuub Alansaari, riwaayooyinka midba saxaabi bay sheegaan. Almuhim, saxaabi bay u tageenoo xoogaa waxbuu wuxuu siiyey biyo iyo timir. Intuu neefki hilibkiisii intuusan inta laga soo bislaynayay ayaa nabigu timirtii iyo biyihii u cabay. Markaas Abubakar iyo Cumar intuu xaggooda u jeestay wuxuu yidhi, wallahi latus'aluna yowmaidin can innaciim. Markaasay yaabeen, ayu naciim yaa rasuula Allah? Aniga gurigayga gaajo nooga soo baxay, adna gaajaad ooga soo baxday, haddana biyo iyo timir baan cunay. Markaasuu wuxuu yidhi, wallahi latus'aluna yowmaidin can naciim. Oo waa maxay? Alaswadaan altamru walmaa, labadan madmadow baa nicmo ah, waa biyo iyo timir. Marka nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ila nabi sal ly slam waa midka yidhi, qofka Ilaahay u nicmeeyey ha ka muuqato, falyura atharahu, raadkeeda Ilahay ha ka arka tabaaraka wa tacaala. Abuu laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbi, waxaad dhahdaa waxaan qiranayaa dembigaygii. Ayuha alcabdu alfaqiir, waxaad dhahdaa ana almudnibu wa ana alcaasi. Waxaad dhahdaa mar walbaba waxaan ahay sidii ninkii la ammaanay, nin sheekha la ammaanay. Markaasa wuxuu yidhi, wallahi low calimuu sariira qabiixatii la aba salaama calaya man yalqaani. Erayadu yidhaa ka mid a, wallahi hadday qalbigayga waxa ku jira ogaan lahaayeen oo wasakh ah oo jeermisa oo macsi ah, cid isalaantaba lama arkeen, cid isalaantaba lama arkeen. Macaasido aqsaamteeda iyo qaybaheeda iyo noocyadeeda ayadoo leh, sidii maanta khudbada aan ku sheegaynay, ayaa maalin walba maanta dhinac walba nooga timid. Walaalayaal, carabkeennu meeqa dembi buu galaa?
Oo indhaheennu meeqa dembi bay galaan, oo qalbigeenna meeqa xumaan, xiqdi iyo xumaan iyo xaasidnimo laga yaabo inay qof muslima ugu jirto. Meeqa ayaa xuquuq nalagu lahaa aan ka gaabinaa? Meeqaa waajib alla uu nagu lahaa aan ka gaabinaa? Wahaakada xataa dunuubta waaweyn iska daayeen, xataa midda sakaa'irtoo la daa'imo marka dambe kabiiray isu bedeshaa. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Buurta aad arkayso waa dhagxaan yar yar oo, walaalayaal, la isu geegeeyey. Marka waa inaad dhahdo: actarifu bidanbi, aniga dembigayga waan qirsanayaa, waan qirayaa. Walidaalika baa waxaa la yidhi halaathun min asacaada, saddex arrimood waa liibaanta, saddex arrimood waa liibaanta. Ilaahay inuu tabaaraka wa tacaala kuu nicmeeyo, kadibna aad noqoto shaakir, waa nicmo wey, waa sacaado, waa albaabada kuwooda oogu liibaanta badan wey. Intuu Ilaahay nicmo ku siiyo inuu shaakir kaa dhigo, Ilaahay mid ku shukray inuu kaa dhigo tabaaraka wa tacaala. Midda labaad waa in lagu imtixaamo, kadibna mid ku sabra lagaa dhigo. Midda saddexaad waa inaad intaad dambaabto aad Alla u noqoto. Saddexdaa ninkii isku hela, saddexdaa ninku Alla u furo, waxaa la yidhahdaa waxaa weeyaan waa asacaadatu thalaatha, waa saddexda liibaan, ama waxaa la dha cunwaanu sacaada, cunwaanu sacaada, adarayska sacaadada, liibaanta sacaadada waa inaad noqoto shaakir, waa inaad noqoto saabir, waa inaad noqoto taa'ib. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Allah saasuu liibaanta ugu xidhay towbada. Liibaantu waa murtabita, waxay ku xidhan tahay towbada. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Man taaba taaba Allah. Qofka towbadkeena Ilahay waa ka toobad aqbalaa. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Walidaalika baa istikfaartu uu nabigu aad u badin jiray sal ly slam. Qur'aankan Ilaahay nagu amray: istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi. War suuratu Yahuud, istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi. War Rabbi dembi dhaaf weydiista oo asaga u towbad keena. Nabigu sal ly slam: wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Riwaayo kale 100 jeer, wallahi 70 jeer ka badan ayaan Ilaahay u soo noqdaa ayuu nabigu dhihi jiray sala Allahu alayhi waaalih wasalam. Marka taasna waa abuu binicmatika calaya wa abuu bidanbi. Intaasoo dhan markay soo dhammaatay ayaad leedahay: faqfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka. Masaas ku dhamaanaysa? Maya, ducadii kalean ku khalday. Maxay? Abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbi faqfir lii fainahu, baaraka Allah fiik, faqfir lii, Allow ii dhaaf, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Maxaa dhacay? Maxaa saa u leh? Maxaa yeelay? Maxaa wacay? Maxaa keenay arrinkaa? Codsigaygu muxuu saa u noqday? Fainahu laa yakfiru dunuuba ila, cilladu wataa, lianna cid kale oo dembi dhaaftoon adiga ahayn baan ogeyn. Haddaan ogaan lahaa cid kaloon adiga ahayn oo dembiga dhaafta, waan weydiisan lahaa, soo maaha? Idan waxay arrintu ku kooban tahay, waxaan kuu leeyahay Allow ii dembi dhaaf, cid kale oon adiga ahayn oo awooddeeda leh ama xaqeedaba leh oo dembi dhaafi karta ma ay jirto. Ayuha alikhwa, maanta saddexdaas duco oo run ahaantii qofka xifdiya kana caada yeesha, ducaadna aan ku noqonno oon dadka sii barro. Khayrkuna sidiisaba waxaa laga yaabaa kelimo koobanood maanta maqashay inaad janno ku gasho. Sadiquuna, iga rumaysta. Waxaa laga yaabaa ducada saddexdan ducoon maanta barannay qofka ka caada dhigta, idma barin bilmunaasaba, ujeedada saas maaha, aan sharaxnay waa taqaaneene, bilaxra aan sharaxnay, qofka intuu sii xifdiyo oo ku dhega dadka sii bara, waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto acmaashiisa oo dhan marka la isku daro iyo ducadan ajirka laga helayo inuuba tan janno ku galaa laga yaabaa. Khayrka aan isku kaalmayno, khayrkana aanu soo camirno, oo dadku intaan ha ka soo bateen biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Maalmaha dhan oo dhan waa mashquulsannahay, saacadahoo kalena inta badan waa laga yaaba mashquulsannahay. Maalinta saacaddan ayada ah aan ka faa'iidaysano, lacala Allaha an yarxamana, Ilahay inuu noo naxariisto ayuu xaqiiqo ku yahay. Allahuma akfir almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu dacawaat. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.